Daacisha la laala in la daadiyaa ma banaana, waa xaaraan. Wadaadoo keen daliil baana keen daliilkeed ku daadinayso yaa anigu.
Ninkan odayga ah waxa uu si toosa u taageerayaa kooxaha khawaarijta ee Daacish, isagoo markaasi ku tilmaamay in dadkaasi ay ahayn dad khawaariij ah, in dhiigooda la banaysto ama dhiigooda la dhibciyana ay xaaraan tahay ama ay guud ahaan qalad tahay. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Si toosa ayuu muuqaalkan uga soo gudbiyey magaalada Hargeysa, isagoo markaasi sheegay in la daadiyo dhiigga khawaarijta Daacish ama in dhiigga Daacish la daadiyo ama xitaa lala dagaalamo ay qalad tahay. Waayahay, si la mid ah odaygan oo keliya maaha, dhowr kale oo oday ah oo markaasi ka soo hadlay Hargeysa barnaamij Street Questions lagu magacaabo ama barnaamijyadan wadooyinka la isku weydiiyo. Odayaashan marka waxaa la weydiiyey su-aal ahayd: seed u aragtaan dagaalka ka socda buuraleyda Calmiskaad, ma taageersantiin? Waxay si toosa u sheegeen in aysan taageersaneen, ayna markaasi dhiirigelinayaan ciidanka kooxda khawaarijta Daacish, inay garab taagan yihiin kooxda khawaarijta Daacish. Oo waxay si toosa afkooda ay ugu sheegeen markii horeba Puntland cadowgeena ay ahayd, haddii ay cadow kala heshayna ay halkaa ku mashquushay, waan ku raacsanahay oo markaasi waynu taageeraynaa kooxda kale ee kasoo horjeeda. Ama waxay dhaheen kuwan ama qoladan Puntland iyaga ayaa isdilaya ee qolo kale oo kusoo duushay ma lahan, waa beentood ay taagan yihiin. Waxay markaas si toosa u taageerayaan kooxda khawaarijta Daacish. Muuqaaladaasi ayaan idinla wadaagayaa oo dhammaystiran iyo odayaashaasi hadlaya iyagoo markaasi afkooda ka sheegaya. Odayaashan waa reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa labaduba. Waaya saaxiibyaal, dhammaantiina saaxiibyaal muuqaalkan lahay garee, dhammaantiina saaxiibyaal sii sheegaree, dhammaantiina saaxiibyaal markaasi la wadaaga asxaabtiina. Qaybta hoose ee faaladana fikirkaaga nagula wadaag oo si aad u aragtaa odayaashan Hargeysa ka soo hadlay ama ka soo taageeray kooxda khawaarijta Daacish. Waayahay, ninkan odayga ah codkiisa waa idin fasaxayaa. Waxa uu taageerayaa kooxda khawaarijta Daacish, si cad ayuuna u taageerayaa, isagoo markaasi sheegay in kooxda khawaarijta Daacish uu asagu arko in dhiigooda la daado ay xaaraan tahay ama lala dagaalamo, oo dagaalka buuralida Calmiskaat iyo Calmadow ka socda waxa uu ka aaminsan yahay in dagaalkaasi uu yahay dagaal Daacish looga gardaran yahay, Daacishna aan lala dagaalami karin. Odaygan ila daawada, odayaasha kale ee hadlaya ee iyagana Hargeysa ka hadlay muuqaalkooda waan idinla wadaagaya. Bal marka hore kan aynu daawano, saaxiibyaal.
Daacisha la laala in la daadiyaa ma banaana, waa xaaraan. Wadaadoo keen daliil baana keen daliilkeed ku daadinayso yaa. Anigu Daacish waxaan u aqaanaa niman qaxoonti oo gaala eryanayso, kolba dal u yaacaya, kolba oo qaxoonti baa noo arkaya. Saas aragtidayda. Calaa ay xaal, haddii qaar baa isoo waa ajnabi, horta waa ajnabi oo runta. Haddii ajnabi la doonay, kuwaan waaba qaxoonti. Itoobiyaanka soo bareeray ee dalka xoogga ku haysta iyo Kenyaatiga xoogga ku haysta iyo Imaaraadka 30-ka wadan baabiyo, 30-ka wadan ee imanka Suudana u dambeysay dacmi sariic ku kiciyey, maxaa ula dagaalami weydi? Marka la yidhi marka Etoobiya ma baxaya bay ma baxayna bay yidhahdeen, bad baana qasab kuwa, maxaa ula dagaalami weydi? Iminkana waxaan leeyahay Daacish iyo Shabaab haynoo dambeeyaan, kitaabka u baadhno, joojiya la dagaalamaya Imaaraadka, Kenya, Etoobiya, Maraykan la dagaalama, kuwanaa baabka u baadhno. Wabillahi towfiiq.
Waayahay, odaygan warkiisa waynu fahnay. Si la mid ah odayaashan waxay ka hadleen magaalada Hargeysa, iyagoo markaasi si toosa u taageeray kooxda Daacish, sheegayna in dagaalka lagula jiro kooxda Daacish uu yahay dagaal qaldan, dagaal aan loo baahnayn. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: seed u aragtaan dagaalka buuralida Calmiskaad ka socda? Waxay ku jawaabeen raggaasi ama iyagoo Puntland ula jeeda, iyaga dhexdooda ayaa isdagaalaya. Dhanka kale waxay leeyihiin cadowgeenii, maadaama markii hore Puntland ay cadowgeeni ahayd, cadow kale Oo anaga cadow nagu ahaa ayaa iyagii ku laabtay. Ee laba cadow oo anaga aynu lahayn ayaa isdagaalaya, ee waxba nagama gelin, ee waynu ku faraxsannahay. Muuqaaladooda ila arka saaxiibyaal, kadibna ka soo faala dhiibo qaybta hoose ee komitida faallada.
Waa nimankii inala dagaalamaya huwantahay oo ay dee Ilaahay cadow ku kiciyey oo cadowgeena cadow kaafiya Ilaahu ku beeg baaba la yidhahdaa marka horebe. Taasi ma wax la yidhahdo
Keeba waxaa caddaynaysaa inaad ciidamada kala taageersan tahay?
Dee maxaa taageersan tahay? Waa innaga inagu soo socdayna waa taa Ilaahay cadow ku beegay niman la yidhahdo Niman Daacish la yidhahdo buuraa u galay oo ay ka saari kari waayeen, dee kana saari kari maayeene gebigoodiba way mariyeen, habeen walba waa laayaanoo qori shuutar la yidhahday dabada u qabsana waa laayaan.
Daacish.
Marka maxaa waa cadowge, maxaa marka maxaanu taageeraynaa? Dee kuwa laynaya baynu taageeraynaa.
Kuwa isdilaya ee Puntland la dagaalamaya.
Ee buraa caalamka dagaalamaya.
Oo waa iyagii oo dee waxaa laysku haystaa ciidamo kale kuma soo duuline, iyaga dhexdoodii weeye. Marka kuwaasi ku sheegaya ciidamo shisheeye oo waxa weeye macdinta dhulkaa laysku haystaa.
Puntland tanaad sheegaysaa waa dee kuwii aan annagu dee xabaddu naga dhexaysay weeye. Imika waxa weeyaan difaaca ugu jiraba, difaaca baan ugu jiraa. Waxa weeye dee naftaydii iyo maalkaygiiba waa kuwa igu haystaba. Marka nin naftaydii iyo maalkaygii igu haysta, dee anigu waxa weeye ama dee Al-Shabaab hala dagaalam ama Daacish hala dagaalam ama aniga hayla dagaalamay, dee xabad baa naga dhexaysa. Se waxaad garatay ma siigada dhacaysaa hartoo dhan bay sababi doontaa. Aniguna suug baan la dhici sabanadoodii.
Puntland iyo Daacish, waxaan taageersanahay Daacish. Ururkaasaan taageersanahay anigu.
Horta marka hore walaaqaan anigoo Somaliland dara waxaan taageersanahay. Marka hore de waxaa labada reer islaynaya, midna waa Puntland, midna waa Al-Shabaab, soo maa? Marka anigu Al-Shabaabtaan taageersana, waxaan leeyahay Puntlandta hala laayo, hala xasuuqaan leeyahay, waayo tahay dee way haystaanba.
Anigu dee ra'yi ahaantayda dee waxaan taageersan Daacish. Haa, waxay waddankooday difaacanayaan ya.
Labadaba waa laba islaam isdilaya, labadaba waa laba qof islaam isdilaya. Markaa dhiigga islaamka mid la kala jecsan maayo.
Waayahay saaxiib yaal, sida aad la socotaan, dowladda Puntland waxay dagaal aad iyo aad u culus ay kula jirtaa kooxda argixisada Daacish. Guud ahaan reer Puntland, ciidanka geesayaasha dowladda Puntland taageeradii ugu badnaa ayaa loo muujiyey. Waana muuqaaladii u horeeyey oo markaasi dad Soomaali ah oo isir Soomaali sheeganaya si toosa u taageeraya kooxda Daacish. Raggan dhammaan waxay ku sugan yihiin Hargeysa. Adigu sideed u aragtaa fikirkaaga raggan odayaasha ah ee taageeray Daacish? Maxaad ku qiimeyn lahayd fikirkaa? Qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Saaxiib, haddii aad halkan la soo gaartay, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aynu ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.